Hambali reer Arsenal, North London oo guul ah, Eze hat-trick dhaliyay, hogaanka sii dheereysatay, maxaa ka macaan badan? Sidoo kale mucaaradka hambalyo, gambarka waa idinka khasaar, laakiin waqti idinkama dhumin, waa raaxaysateen kubaddan la isaga boodbooda, baaska Merino, goosi Eze u dhaliyay, hat-tricka, macnaha ma khasaarin, khasaare kuguma dhicin, ma dheysaniyo gambarna waa iga khasaaray, xilli xunna waa layga dhaliyey, taasaa ugu daran. May waa ku raaxaynaa. Dhac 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 dhac. Ciyaarta Tottenham ciyaar uma imaan meeshaan. XG-goodii ugu yara abid inta taariikhda ay sameeyeen 0.07. Ya kulankii Chelsea kooda ugu yaraa 0.1 ahaa, hadda 0.07, 0.1 xitaa waa gaari waayeen. Ya Thomas Frank meesha ciyaar uma imaan. War footballka difaac waa la yaqaanaa kan, laakiin difaac maaha. At least koox weyn aad tahay, ciyaartooy quality waa haysataa, adoo difaac galaysa, laakiin wax samee. Saddex baasoo socota Tottenham iskuma dhufan karaanba. Ciyaartoo macnaha 5 daqiiq midas 2 daqiiq waxaa leeyahay gala gala gala, waa la daahiraa, xaggee u socotiin? Sana Thomas Frank sana. Arsenal kusoo hartay. Arsenal xilli ciyaareedkan mucjisooyin oo kubadda cagta ka dhacay inay ku dhacaan maahane, koox walba hadda horyaalka ciyaarta tillaabooyin ay ka sareysaa, tactically tillaabooyin ay kaga sareysaa oo well coached team waaye. Banooni markuu ka maqan yahay, banooni markuu haysta, qaabkii u dheelayaan tactic ahaan kooxda horyaalka ugu fiican waa, squad ahaanna kooxda horyaalka ugu fiican waa. Soo marka koox walbaba tilaabay ka dhertaa. War fiiri banooniga ciyaartoyda Arsenal sida breaks u sameynaya, wax dhan waxaa malaysaa inay tilaab tilaab u haysataa. Hincapié hadda oo kulankiisa ugu horeysa horyaalka pressingka soo uga qayb qaadanaya maahan, plus one gadaalan jooga ma qof soo baxa gudaha tula wadamana. Hincapié waa idinkaga digi mar badan. Gabriel Arsenal ka dhaawacmay, waa u dhamaatay. May, Gabriel Arsenal waxay u xiisaysaa keliya boxka markay weerartamaysa, set piece-ka iyo leadershipka iyo, laakiin ninkan wuxuu soo wada aa ka weyn wax maanta aa ku aragteen. Pace waa haya, orodka waa haya, aggressive waa, baaska waa haya. Banooni pressing inuu sameeyo haddii lasoo jibiyo hore kusoo laaban kara xitaa. Waxyaabaha Gabriel meesha uu kaga fiican meeshaas waaba oo Gabriel xoogaa soo laabashadiisa deg deg ma fiicno ninkan, laakiin aggressive waa doo banooni xitaa pressingkaas lagu guuleysto, recovery waa sameyn karaa deg deg ah. Kulankiisa ugu horreeyay oo Premier League ku bilowday bandhigaana saana soo bandhigay. Marka squadka saas uu dhammaystiran yahay. Tacticadana kooxda banooni markay haysato, banooni markuu ka maqan yahay, off the ballka one of the best waaye. Macnaha banooni markay haysato, banooni markuu ka maqan yahayna kooxda ugu fiican oo dhan waa adduunka oo dhan. Out of position saddexda qeyb, ama pressing ha noqoto, ama mid block ha noqoto, ama low block ha noqoto, saddexda qeyb Arsenal well coached team waaye. Eberechi Eze wuxuu kala ciyaarta ka horan soo duceys. Eze sanadkan Arsenal Premier League afar gool u dhaliyay, afar gool maano ha kooxna gooshiida hore ku dhaliyay oo guusha Crystal Palace. Maantana Tottenham saacadii ugu dambeeyay uu ku biiro baan ka dulqaadan ku dhaliyay. Meelaha oo macnaha connection kaga dhexeeya ugu jecel yahay quality. Haddana saddexda gool, saddex gool oo macnaha quality waaye, shakhsiyadeed waaye, xitaa XG-yadooda waa yaryihiin. Horta midda koowaad ugu daranba dhag in lasii mid kale xarfaan ay soo daadad saasaa lagu soo himay, panic lama sameyn, kadib tartiib halkaas. Midda kale haddana bidix midig, hadda mid kale bidix haddana laga qabtay, afar gool oo dhalin lahaa, laba bidix iyo laba midig ah. Ninkan xoogaa ciyaartoyda ah haysano quality noocaan ma lahayn, laba arnoon ugu soo dumay markaa soo qaadanayna waa ka hadlay. Boxka banaankiisa halis ku yahay, shuudadkiisa labada lug weliba ku shuudaa, ama volley ha noqoto ama dhulka ha noqoto, bidix iyo midigtiisa ba u fadhisaa. Ma aanan haysan awal aniga qof macnaha kubadaha noocaas oo kale soo darbeen. Hadda kubadda oo bidixiisa u dhaliyay lugtiisa caadiga u malaysaa. Midda kale maxay tahay? Transitionkan waa ku fiican yahay deg deg iyo banoonida baasaskan, baasaskaas awal buu haysan, Odegaard xitaa waa baasi karay, laakiin as waxyaabaha nagu soo kordhiyay labadan waa aanan awal aanan haysan. Hat-trick aa ka dhacday ciyaaryahanka ugu horreeyay North London Derby hat-trick ka dhaliyay tan iyo 1978-dii, ya 50 sano ka hor waa. Eberechi Eze ka dhacday. Atmosphere xitaa maanta wax kula ahaa, maxaa la TV-gan soo bandhignay ciyaarta ku bilaabatay iyo ninka Trossard seasonkan Arteta wuxuu celinaya qaba Arteta in micnaha maamulka ee diraanay rabay mugta ninkan Arteta ku dhagay mayo dhahay oo baahna squad fiican waaye, waaye anfacabo. War seasonkan shaqada micnaha waxaa la yaabay aragtidiisa iyo banooni soo dheelaha iyo wax walbaba wax kale waa. Haddana reliable waa, ma dhaawacmo. Arsenal intuu joogaba hal mar lama dhaawacmo, waxaa mana hal kulan mase laba kulan oo dhaawac ku seegayo, mar walba waa taagan yahay. Marka Merino asiga horta hadda ka horna kulankii Origen alaab oo saaka fiktka dulqaada saas u baas, aragtida asiga waa haya, boxkaasna dominant ku asiga hal dhibaato haysto waxa ah dhabarka xoogaa xamuula ka saaran, culeys. Culeyskaas haduusan jiri lahayn ninkan ciyaartoyda oo ugu muhiimsan Arsenal noqon lahaa. Aragtidiisana waa fiican tahay. Banooni hadda waa qabtay, Waa la fiiriyey Eze inta laga arkay, waxaa Saka inta laga arkay, Trossard sii baxa, dhac, waa laga dabageeyey. Trossard asina waa control intuu geysay kiya waa kasoo bixinaya Van de Ven, deflection ay ka gashay shab. Weliba Arteta maanta tactical qaabku soo diyaariyay ninkan back five inuu galaa ma ogaa, ma aqaan. Merino striker lagu soo galay, laakiin striker wuxuu ahaa false nine oo weliba dhankan right kusoo badanaya. Eze mari qaarkii center u badnaaba asi Eze waa iskala bedelayan. Ninkan markuu soo dego, Eze halkaas asii tagaya. Marka nimankana positionkooda laga soo wadano waa lasoo jiidanaya Tottenham. Maxaa mugudisaa laakiin la yaab Tottenham niyo, inkastoo kooxda setupkeeda aad u xumaa oo dadka weerarka uusan caawinayn qaabka macalinka usoo bixiyay, haddana laakiin banooni oo qabsada waa iska dabal wareegana gembis maalaa. Yacni Maxamed Gudiskaas yani waxyaabaha mar walba aan ku dhici jiro waxaas waa maanta o dhan gembis maalaa, yacni waqtigaa ka dhamaanaaba. Marka Arsenal Declan Rice weliba daqiiqadii koowaad macnaha waxaan rabna inaa qorshe uu soo dejiyey. Markaa difaac noocaas oo kale ugly aa kusoo geshid, daqiiqada ugu hore haddii laga dhaliyo balaankaaga dhan ka kaco noqonaa inaan saas ku sameeya. Easy dhac u siiyey, laakiin Rice meeshuu joogo u aadiyey bac. Marka waa iska socota Arsenal keliya. Hadda waxaa leeyahay ninka Zubimendi markaa saddex geene overconfidence uu sameeyey ciyaartaas. Haddii 1-0 haddii aalada korsaas ma sameyn. Benoni option u furan yahay, Benoni nimankan iskaga jeejeesu isdhahay alaabta Spanish uu keenay. Portero uu baasi karay, Saliba uu baasi karay, wax walbaba. Taageerayaal badan Arsenal oo Raya eedayna arkaya. Raya qalad ma laha. Systemka Arsenal wuxuu yahayba mar walba Arsenal Benoni oo haysato, Raya difaacyada inuu macnaha qayb ka noqdo waa systemka Arteta. That's why mar walba Arsenal oo Benoni ay lumiso si macnaha oo la filin ay ku lumiso, inta ugu badan Arsenal goal waa pre-seasonka xitaa alaabtaas oo kale cunugii markii laga dafo waa laga. Sababta waxay tahay Raya ma keliis inuu iska soo bixi maahan. Systemka macalinka waxay tahay anaga Benoni marka haysano difaacyada qayb ka noqon. That's why macalinka u dhahaya, haddaa xasuusta marka press conference uu sameeyo, waxaa jirta "We have the most attacking goalkeeper in the league" oo dhahay. Dadka markaas way la yaabaan macnaha saan oo ka wada mar walba Arsenal Benoni haysata difaac camal oo dhilaa. Soo marka taas dhibaatada leedahay waxay tahay si oo kedis ah haddii Arsenal Benoniga ay ku lumiso waa lagu cantuugi karaa. Cantuugidaas markaas waa dhacay. Xitaa kulankii Crystal Palace sanadkii hore ogeedeen waa loo cantuugay oo markuu macnaha ninkii Saliba ay isku qaldeen iyo Odegaard. Sidoo kale pre-season waa tii loo cantuugay. Marka systemka waaye Arteta saas u qanacsan, wuxuu taagayahay numberka oo alaabtaas qaladkaas u dhaca waa yarta, waxaa ka badan faa'iidada badan. Marka mar walbaba taas way dhicaysaa haddii qalad saas yimaado qofka awoodiisa ku xirantahay. Richarlison naftigiisa xitaa, laakiin inuu meesha isla markii habaysto degdegaas waxa waaye naftigeeda xitaa waxay mudan tahay in asiga halkaas amaan lagu siiyo. Laakiin qalad ugu weyn Sabundas yani optiono badan oo furnaa oo baasi karay, iska raaraaxaysi oo keenay. Overconfidence marka qaarkii ma jeclaani. 3-1 ay ka dhigeen. Markaas waxoogaa naf macnaha kusoo laabatay, back five kii ka baxay tii halfkamkii oo four oo soo galay, waxoogaa markaas dhaqaaq soo sameeyeen. Easy markii dambe kill the game aa dhahay, afar uu siday. Markaas kadib goodmadweenkan kusoo tuuran waxaan dhahay neeftaas soo waxaysa kulanka soo socda Chelsea kusugu soo shaqada. Chelsea hadda waxay dhahay hogaanka ku jirnaa. Stamford Bridge aan su'aal ku weydiinay, hogaanka rarma ugu jirtay mase? Inkastoo aan kulankaas haddaa bareejo la galan xataa kasoo qaadan dhib aanan qaban, laakiin su'aalo oo qalafsan weydiinaan. Kulanka hadda Bayern hadda ku xigto Odegaard, kulanka Bayern oo kale waxaa laga yaabaa keedka inuu soo galo. Kulankan xitaa naftigiisa uu soo gala rabaa. Arteta wuxuu dhahay deg deg ma qaadanaya, waxaa kulamada oo macnaha soo socda aa ka muhiimsan hadda intii aa kusoo degdeg lahaa. That's why looga reebay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyay training waa qaadanaya. Marka kulanka Bayern inuu squadka ka mid noqon doono ay u badan tahay. Gyökeres laakiin weli aa shaki ku jira oo weli aanan diyaarsaneyn. Martinelli kale soo laabtay. Marka waa isku aaday kulanka hadda Bayern Champions League shaxda hadda lagu soo galaa bis waxaa laga yaabaa in la bedelo Calafiori, Lewis Skelly oo soo galo. Marka Arsenal sanadkan waxaa isku helnay anagoo tactica diyaarsan, squadka uu diyaarsan yahay, kooxihii kalena wax noo soo dhow oo macnaha la dhihi kara cagta cagta saari karaan ma jiro. Marka kaalintan labaad waa aragteen, waa la isku bedelaa, mar Chelsea iska soo gelaysa, mar Manchester Man United iska soo gasho kaalinta labaad sanadka, inkastoo daqiiqada ay sawir ku galeen. City mar iska soo gelaysa, saasay isku bedelaya. Marka laakiin xoogaa waxaa maraysaa gap Arsenal ay kooxaha kale inuu dhexey, inkastoo laakiin November la iska joogo, Premier League xaaladiisa mar walba isbedeli karta. Laakiin markaa u fiirisid tayada iyo tacticadaba, waxaa malaysaa Arsenal wax badan kooxaha kale inay hadda ay ka horeyso. Marka Chelsea hadda noo dhiman next game hadda Chelsea lix dhibic Chelsea, laakiin ma xisaabsanayaan toddoba dhibic hogaanka inuu ku hayo camal hadday tahay. Man City ay xisaabsanaa toddoba dhibic hogaanka inuu ku hayo. Kulanka soo socda bareejan ogol. Ani waxaan dhahay Tottenham iyo Chelsea iyo Aston Villa toddoba dhibic aan ka rabaa, hal kooxa inaan bareejo ogolaa. So Chelsea haddii aan kale Aston Villa inaan dilo, haddaa Chelsea dilana Aston Villa ogolaana. Isku fahnay xisaabteeda waa wadaa. Hadda ani waxaan ka xanaaqsanaya goosha laga dhaliyay. Tada kale maxaa la dhahay, rekoorkan Chelsea waaba dhib badan yahay, ma balo waxay karaba. Hadda fiir gool maala yacni abibin haddii already lix gool aanan dhaliyo, sagaal gool soo artay, intee laga waxin karaa? Fano la fara ka muuqan wax kale ma dhow. War hambal reer Arsenal, Mucaaradka idinka xitaa hambal idin leeyahay, waa idin raaxayna. Gambarka hadduu macnaha oo kaa waxayna gambar sharaf laan ku sameynaha, asaan kugu raaxaynaa habeenkaa idin wacnada.